Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Papers-ka maanta waxaa saaran kulankii waalida xalay aan ka sheekeysanay marar kala duwan ayaa still-na daba jooga, sababtoo iyadoo maanta Isniin oo working day galbeedka u tahay, jaraa'id kasta wuxuu soo daabacaya Manchester iyo kulankii classic matchka 4-3 kaga badiyeen kooxda Liverpool oo laleeyahy dabcan mad game, ciyaaro waali ah ayaa dunida daawatay. Kulan wuxuu indhaha aan laga qaadi karin. Spain, Barcelona dabcan Xavi waxay rabaan sagootin qurux badan u sameeyaan. Atletico ee fenfentin 3-0 kaga badiyeen, booska labaad ee la wareegeen. Dhankaasi Talyaaniga, Inter ugu dambeyntii waxaa soo galeen xaaladii bini-aadanimada. Waa waagii la dhihi jiray camal Haaland robot waa maalin kasta gool iska dhalinaya. Interna maalin kasta guushi ay wadeen way soo idlaatay oo waxaa ka badisay Atletico Madrid, Champions League ka reebtay, Napolina barbardhac ay ku celisay, laakiin horyaalka hore ula tageen. Waxaa laga hadlaya in Inter bareega loo celin karaa at least la arkay. Bal marka hore aan soo qaadano sideed qodob oo shabakada caanka The Mirror ee ka daabacday kulankii xalay Old Trafford ka dhacay ayaan isxasuusinaynaa, kadibna papers-ka Ingiriiskan ku xijinayna iyo qodobada kooban ee gossipka maxaa saaran. Qodob koowaad wuxuu noqonayaa, saaxiib yaal, ciyaarta waxay ku bilaabatay si oo waali ah oo United fast start ay ku bilowdeen. Gool koowaad ee shabaqa gaarsiin waa ka warqabnay McTominay iyo sidii loo waar Liverpool, Rashford iyo Bruno iyo kulli u waaleen. Ciyaarta waxay ku bilaabatay si aan kala go' lahayn. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay markii la fiirsho double punishment isla markiiba laagteenaa kooxdiisa markii ay fursado badan khasaariyeen, kooxda kale buu hogaamiyey way soo laabteen, way barbareeyeen. Makales shabaqa gaarsiiy, Saalaxa ugu daray. Manchester waxaa la saddex ciqaabta tii ugu darneed mari doontaa, laakiin saaxiib yaal, waxaa dhacday qodobka saddexaad uu noqonaya haddii Manchester la ciqaabo, double punishment lagu sameeyey, second halfka dambe maxaa dhacay? Waxaa dhacay sidoo kaleetana lasoo qaadan karaa Manchester United adkaysiga waalida ay sameeyeen. Resistancegana waa wax kaloo meesha ku jiro. Kulamaa kubad lagaa haysto, lagu soo weeraro, inay adkaysi badan muujisana waa credit kaloo United ku ammaanan yihiin. Maxamed Saalax iyo rikoorka uu Manchester United ka haystana waa qodob kaleeto. Markuu Old Trafford imaanaya 12 kun, 12 gool shabaqooda gaarsiiyey Manchester, 13 kun la ciyaaray. Haddana 14 kun la ciyaaray, 13 gool shabaqooda dabcan gaarsiiyey Saalax. Marka si gaar United u jecel yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanka waxaa qeyb ka ee Garnacho iyo sidoo kulankan u ciyaaray tireless. Wiilkan dhalinyarada eh sumcadiisa xalay uu difaacday, sida uu ciyaaray, kaalinta uu sameeyey, garabka suu kaga soo gala, ugu dambeyntii siduu ciyaarta u go'aamiyey. Waxaa la dhihi karaa Jadon Sancho iyo Antony iyo kuwo badanaa ka horeeyeen dooqa koowaad Manchester markii la dhaho. Waxaa socdil intuu hadda ka sare maray ayuu noqday midka koowaad ee Manchester ay ku faani karto. Waxaa kaloo qodob noqonaya soo qaadan karnaa sidoo kale tan ugu dambeyntii waxaa le wiilka lagu magacaabo Antony, asigana ciwaankiisa kusoo laabta, sababtoo ninkan 86 milyan oo pound ku fadhiya Brazilianka. Ten Hag amaana ciyaarta kadib wuxuu dhahay: "Antonygii Ajax hadda arkay sida uu xalay u ciyaar, badal lagu soo geliyay, goolkuu dhaliyay keliya ma garab midigu koray, siduu u shaxaatamo, u dadaalay, kubadda kooxda u caawinaya." Saa darteed marka Antony waa habeen asigana boorka uu iska jafay. Dhinaca kale tan lama iloobi kara Marcus Rashford, waday dramatic uu sameeyay daqiiqadii 94aad goolkuu cunay. Waxay ahayd ciyaar dabcan keeni karta hadduu goolka dhasho waxay ku dhammaanahayd in Liverpool iyo Manchester extra time isla aadin, laakiin waqtigii lagu daro daraamada dib u dhigtay. Ninkan goolkuu dhalin wuxuu noqday gool dabcan waali ah oo ciyaar 3-3 ka dhiga, Unitedna ugu dambeyntii inay badiyaan sabab u ahay. Waxaan kaloo la iloobi karin, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Amad Diallo iyo waxa uu sameeyay cam iyo muuqaal kooban oo ciyaarta ku lahay iyo sida uu performance u sameeyey iyo goolkuu shabaqa gaarsiiyey wiilkan. Dabaaldegii waalida, funaanada uu siibtay xitaa wuxuu dhahay: "Aniga waa iloobo," dhahay, "inaan digniin qabay. Dabaaldegan wax kasta iga qiimo badnaa." Ka dhawaajiyey in dunida idilaan ka cashay markii Old Trafford oo xilligii dhimashada daqiiqadii 120 shabaq uu gaaray. Marka xalay wixii ka dhacay dhankaasi Old Trafford intaasaan kusoo goynaa. Sideedda qodob oo si kooban laga hadlay waxaan isleeyahay kolle un way soo gabagabaysay wixii meesha ka jira Liverpool iyo ugu dambeyntii yaana ka tegin ayaga is eedaha nafsadooda. Qodob kale, maadaama ciyaarta fursado badan ee dayaceen, waa another point oo qayb ka ah qodobada lasoo qaadanayay. Bal markaana soo qaadana qodobada gossipka, sababta papers-ka United ay qaateen. Chelsea jab yara laga siiyey kadib markii ay dabcan ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Leicester 3 4-2 kaga badiyeen. Pochettino wuxuu difaacay Raheem Sterling oo taageerayaasha ay ku ooriyeen. Qodobka ugu weyn gossip markaan soo qaadan waxaa qaadanaya ciyaaryahanka Hollandeeska ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, Donyell Malen, oo garabka garbaha ka duulo. Waxaa hadda kusoo biirta loolanka loogu jiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kusoo biirta, iyadoo horena Manchester United, Arsenal ilgaar ugu hayeen, sida Sport Bild ee daabaceysa. Kani waa 25 jir. Dhinaca kale, West Ham United macalinkooda David Moyes ayaa, saaxiibayaal, lagu wadaa inuu kooxda ka codsaday in loo keeno Harry Maguire. Haddii waxaa ninkan Moyes qandaraas kordhin loo sameeya, asigana wuxuu dalbanaa Maguire in loo keeno, annagoo ka warqabnay xagaagii hore inuu isku dayo qaadashadiis una suurageli waa, sida The Sun ee daabaceyso. Saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford asigana wuxuu la fadhiisan doonaa Manchester United. Wuxuu iska diiday dalab kaga imaada Paris Saint-Germain, qandaraas kordhin uu qaadan doonaa, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Atletico Madrid dhigooda Manchester United waxay weydiisanayaan in laga iibiyo Mason Greenwood oo 22 Jiro Getafe amaha kula joogo xilli ciyaaryahankan 50 milyan oo pound United ee duldhigan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Balse ciyaartooyda Manchester United kulligood waxay haatan rabaan in lasoo celiyo Greenwood oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Getafe, chance la siiyo, sida haatan Football Transfer ee daabaceyso iyo The Sun-na ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Chelsea wiilka ee dooneysa ee lagu magacaabo Leny Yoro oo Real Madridna ee baadigoob ugu jirto, Lille waxay dhaheen: 18 jirkeena ma fasaxeen, waxaan ku rabnaa 100 milyan oo euro, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Newcastle waxaa qasab ku noqonaysa xagaaga ciyaartooy fara badan inay iibiyaan si ay qasnadooda isugu dheelitiraan, sababto ay kooxdan ganaaxi kala kulmi karaan UEFA iyo Premier League nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub oo ay jibinayaan, sida shabakada canka Insider ee daabaceyso. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Christian Eriksen oo 32 jir, asigana Manchester United waa iska fasaxaysa xilli ciyaareedkan, waa haddii ay helaan dalab ku haboon, sida Football Transfer iyo Min ee daabacayaan. Dhinaca kaletana, Brighton waxaa ka go-an inay soo qaataan xagaaga Reiss Nelson oo 24 jir oo Ingiriis oo garbaha ka duulo ka tirsan Arsenal, sida shabakada canka ee Football London ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kokooban qeybka Inter waxay ku kalsoontahay hogaamiyahooda dhanka weerarka Lautaro Martinez oo 26 jir inuu contract cusub saxiixi doono, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kaletana, Olivier Giroud wuxuu ku wargeliyay kooxda AC Milan hadduu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu ka tagayo dhankaasi Major Soccer League aadi doonaa, qandaraaskiisana waa gabagabo, Los Angeles iyo New Yorkna midkooda ku biiri doonaa, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Saaxiibyaal, kooxda Liverpool dhankoodan waxay dabagal gaara ku hayaan 18 jirka Dutchka ee daafaca kaga ciyaar Ajax ee lagu magacaabo Jorrel Hato, sida haatan Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Manchester City waxay il gaara ku hayaan ama ay qaadan rabaanba wadaxaajood meel fiican kula jiraan 14 jirka Amerikaanka ee lagu magacaabo Cavan Sullivan oo dhankaasi kooxda Philadelphia United ka tirsan, sida haatan The Athletic ee daabaceyso. Bal markaana gudaha Spain tagno. El Barca waa laga yaaban yahay sidii wacdar ugu dhigan Atletico Madrid iyo Diego Simeone waxbaa hele. Wanda Metropolitano Stadium koox inta imaado saddex gool oo nadiif ku badiso lama arkin Barcelona sameey, sida garoonkan ay ugu soo guureen Atletico Madrid. Sidoo kalena Barcelona waxay soo idleen 25 kulan ee Atletico garoonkooda unbeaten ahaayeen. Simeone asaa xalaya wuu iska qosla sidii loo burburiyey. Haddaba jaraa'idada maanta min Marca ilaa AS mid walba waxaa ku xardhan Barcelona wacdaraha ee dhigta. Marca kale waxay leeyihiin Barcelona oo burburisay Atletico Madrid, 3-0 ku badiyeen. Felixkii soo booqday garoonka kooxdiisii shabaqa ayuu gaaray oo amaahda uu kaga maqan yahay. Sidoo kale Lewandowski iyo Fermin Lopezna ciyaarta way soo gabagabeeyeen. Dhinaca kaletana, saaxiib yaal, waxay jaraa'idka Marca leeyihiin haatan si toos ah Barcelona kaalinta labaad ula wareegeen, horyaalkan sideed dhibcood waxaa kaga heeso naadiga Real Madrid. Sporting waxay dhan wixii xala dhacay waa exhibition, macrad iyo damaashaadan daawanay xala. Barcelona fariinta ee diran innaba caadi maahan. Ciyaartooyda sida Lewandowski kulligoodna waxay leeyihiin aan macalinkeena garab istaagno, sidoo kaletana aan sagootino. Marka Xavi sagootin qurux badan heli doonaa, inkastoo Mundo Deportivo ay leeyihiin Xavi xalay xanaaqiisa mar kale gudaha garoon ku muujiyey, waxaana la siiyey casaan, dignin u qaad digniin kale loogu daray Barcelona. Marka macalinkooda waxaa le hadda ganaaxu mutaysan doona maadaama murankiisa uu badan yahay. Balse Mundo waxay leeyihiin Barca ledal xala Barcelona waxaa waa si fiican u shaqaysteen, Lewandowski iyo dhammaan xidigaha kaalintoodii qaateen. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo iyagana AS waa lamid, waxay leeyihiin saaxiibayaal El Barca oo dabcan bandhigan caadiyan ka sameeya garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Simeone asiga yaaba xala Atletico Madrid hilfaha loo qaaday, banooni iyo waxaa lasugu daray iyo bandhig iyo wax kasto kubadda la nacsiiyey. Marka Xavin wuxuu leeyahay maqsuudan ku ahay guusha aan gaarnay iyo bandhigan sameyn, inkastoo odaga madax guur ku dhacay, laakiin hadda qaramada la aadaa markii laisku soo laabtan wuxuu rajeynaa bandhigan inay sii joogtayaan, maadaama Champions League ay qayb ka yihiin, quarter finaalaha Paris Saint-Germain ay ku aadan yihiin. Dhankaas iyo Talyaaniga markii aan tagno, ugu dambeyntii Inter Milan waa la hakiyey sababtoo Napoli barbadhac la galeen 1-1. AC Milan bandhigooda iska wataan, kaalinta labaad toosa ula wareegeen. Juventus ayagana waa la hakiyey. Sheekooyina Serie A Talyaaniga ka jiro. Markii aan firno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Max Allegri is burning. Max Allegri waxay leeyihiin waa gubana, kursiga ku fadhiya daba ka kacay, sababtoo ah sideedda kulan ugu dambeystay todoba dhibcood uu qaatay macalinkan. Waxaa leeyahay Juventus kor iyo hoosba waa iska fasaxaysaa say u badan tahay. Barbardhicii ugu dambeeyna Genoa ayay la galeen. Kadib sidoo kale waxay ka hadleen kooxda Milan ciyaaryahankooda Theo Hernandez bandhiga uu sameynaya innaba caadi maahan. De Viola ninkan lagama taaban kara, Bayern qalqaale ugu jirto, laakiin Norway lagu fasaxaya ma jirto. Ciyaartii Verona kaalintiisa uu qaatay, shabaqan ugu gaaray. 100 milyan oo eurana Milan way duldhigan haddii ay Bayern doonaysa lacagtaani bixinayn. Inter ugu dambeyntii waa la hakiyey. Sidoo kale tan waxaa laga soo ileeyay dabcan guulihii xiriirka ay gaarayeen. Champions League waxaa ka reebtay Atletico, Napolina way hakisay. Saa darteed mar guulihii xiriirka 11 kulan isku xigtay kusoo idlaadeen, 10 kulan horyaalka iyo kulan Champions League isku jireen, sheekada way soo idlaatay. Dhinaca kaleetana Acerbi iyo markii la fiirsho Juan iyo xoogaa xal waxbaa dhacay, racism iyo waxyaabaa jire.
Laakiin apology ay baxsheen ciyaartooyda Inter Milan qaarkood iyo taageerayaasha. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, dhinaca kaleetana ciyaaryahan soo qaadan karnaa Corriere dello Sport iyo ayagana waxay ka hadleen dhaheen interrupted Inter waa la hakiyey. Waxaa hakiyeen ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee kooxda lagu magacaabo Azzurri ama Napoli. 10 kulan oo isku xigta guulasana meesha kusoo ilaatay. Juan Jesus xataa waxaa lagu sameeyey cunsuriyad, arrinkaasna Inter raaligelinay ka bixiyeen. Darmiana shabaqa gaaray, sidoo kaletana Brazilianka Jesus dabcan barbareeyay, inkastoo Acerbi uu caayo lagu haysto madowaata uu dhahay. Simone Inzaghi 76 dhibcood uu haysta haatan, 14 dhibcood wuxuu ka sareeyaa kooxda kubadda cagta AC Milan oo booska labaad la wareegeen. Allegri against everyone. Allegri waxaa natiija kasoo horjeesta ciyaartoyda kuma qanacsano, maamulka kuma qanacsano. Allegri inuu kooxda ka carari doono u badan tahay. Ninkan siduu kooxda isugu toosiyey iyo sida xaaladda xun ay ku jiraan waa kaafi kala dheeri. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, kooxda Roma waxay 1-0 kaga badiyeen Sassuolo. Macalinkan lagu magacaabanay Daniele De Rossi wax kasta isugu toosan sida hadda muuqato. Pellegrini ayaana guusha siiyey. Roman waxaa le 22 dhibcood ay qaateen sagaal kulan ee ugu dambeeyay ciyaaran. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadanaya ciyaaraanka lagu magacaabo Barone, xaaladii halista badneed uu galay Fiorentina iyo Bologna xitaa match called off kadib markii ciyaaraankan hotelka uu ku dhaco, xaalad khatar uu galay. Saa darteed waxaa le marka Barone dhankaasi Milana la keenay, daaweyna la siina, xaaladiisa la qiiman doonaa markii uu si gooni u dhacay. Italiani ciyaartoyda Fiorentina shocking ku noqotay wixii qabsaday ciyaaraankooda Barone oo xaalad fiican ku jira, laakiin hal mar ninkan dabka damo iska dhacay. Haddii aan fiirino Tuttosport, ayagana waxay leeyihin "Maxi, but for how long?" Goormay joogi doontaa Allegri intaan kadib? Waxay leeyihin xaaladaada wax ku garab istaagi kara male, numberskii natiijada ka hor imaaday, macalinka uu u qalmaalay in la cadeeya markii la fiiriyo ugly football, kubad foolxun iyo natiijo aan lahayn iskuma qaadan karo. Sidoo kalena Vlahovic xitaa casaan uu qaatay. Waxay ka dhigan tahay marka Allegri Juventus wax kastaa ka hor imaadeen, booskii koowaad iska ilooba, kii labaadaaba Inter saddex dhibcood ka sareysa Juventus. Marka gadaagadaale marshada u gashteen sida hadda muuqato. Tuttosport ayagana waa lamid, waxay ka hadlayaan ciyaaryahanka Barone oo dartiis loo joojiyay kulankii Atalanta iyo Fiorentina lagu kala tegay kadib markii xaalad coma u galay intaysan ciyaarta bilaabanin. Ninkii ahaana Acerbin waa la ganaaxalay sababto ee madow aad tahu dhaay uu ku caayay Juan Jesus. Xalana waxaa ka dhacday ceeb weyna ka dhacday gudaha Inter Milan, inkastoo raaligelin la siiyey Jesus, haddana waxaa le shameful ku tahay Talyaaniga iyo Acerbi oo well experienced oo Italy u ciyaaro in cunsuriyad noocaas uu sameeyana wax la qaadan kara ma ahan, sida jaraa'idka ee dabcan Tuttosport ee daabaceen. Saaxiib, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.